Guddoomiyihii hore ee magaalada Wajaale, Maxamuud Weyne, iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa si adag u dhaliilay maamulka Wajaale, waxayna sheegeen in ay magaalada Wajaale ay ku habsatay maamul xumo baahsani, iyagoona xusay inay bulshada ku hayaan caburin iyo xadhig oo qofka dhaliila ay xadhig kula kacayaan. Isagoo ka hadlaya guddoomiyuhu ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Alaha iyo gudaafadda isa saaran ayaannu ag taagannahay, waanaad arkaysaan inay kamaradda ka muuqato oo leh meel wixii la doono xabaalaha meel la geeyana loo heli karo, gudaafadda meel laga dhigana loo heli karo. Nasiib darrese waxa ah xabaalihii iyo gudaafaddii maalin walba la shiday oo laysa saaray, oo meyd hadduu go'oo la yidhaa aasa, aan dadkii xabaashii aasi karin gudaafaddaa gubanaysa awgeed. Xukuumadda hoggaanka haysa, culimaagudiinka, waxgaradka magaalada, in arrinkaa wax laga noqdo, wax laga beddelo. Ay xilligii Udub ahayd, horta Udubanaa u dambeeyey, aan u dambeeya. Anigu xilliga aan imid waxay ahayd xilli aanu wax dakhlihi jirin. Iyaday sidaa tahay, weli waxaan la yaabanahay raadkii anigu muddadaa bilahee aan hayee aan dhigay weli wax dhaafsiisanoo ka muuqdaa ma jiro. Magaaladu way korodhay, laakiin xaggii adeegga bulshada dee maalintaa ay Udub joogteen, aniguna 4ta bilood maayirka ka ahaa ee xilligii kala guurka ahayd, weli wixii raalkii aan dhigay, rikoorkii waxqabadeen dhigay, kuwaa tobannaanka sana hayey iyo maamulladaa iska dambeeyey degmada looma soo magacaabay, weli nin xadkii gaadhay ma hayo.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha, inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan, waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho. Markaa ummaddu xaq waxay u leedahay meel walba ballayay noqotay, qashinkii iyo wax walba isdhex yaallaan, hooyooyinkiibaa ku jabaya.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala mara lama helayo. Tana dhaqaalaha waxba nooma qabtaan.
Tahay ma lihin meel biyo nooga soo galaan gaadhi booyadood, ma lihin meel, maxaan dhahday, meyd laga saaro, ma lihin meel aroos laga hooyo. Waxaan u dhimanay wadda xumo.
Waxa weeyi dadka reer Wajaale waa dad cadilan, waa dad arbushan. Magaalada waxa weeye dawladdu cashuurta libilaab ba uga qaataa. Wax alla wixii soo gala, caanaha hadday tahay, caanahoo ugu yar, dhuxushoo ugu yar bay ka qaadaan. Ma jirto. Waxa weeye dawladdu ha aragta dadkeeda, iyaday ku dhisan tahay. Dawladdu maxay tahay? Iyaday ku dhisan tahay. Dadka cawlcawlana shicibkee suuqa ayay ku dhisan tahay.
Ayaa dhibaata ay ka jirtaa. Waddaduna waa nolosha koowaad ee bila'aadanka uu ku aasaasan yahay.
Marka waxaan leenahay, mudana madaxweyne, wadooyinkeega, yacni dhulka biyahayaga waad aragtaa, caafimaad darradan haysata waad aragtaa. Meelaha qaarkood waxaaban uga baqaynaa inaan cudur yacni ka qaadno.
Maamul xumo baahsan oo ka jirta magaalada Togwajaale ayaa waxaan leenahay nin Hadraawi wuxuu yidhi: Nin istoortay kelidii in la doorsho mooye isma doorsho kelidii. Marka waxa weeyaan, haddii la guuran yahay, dee magaaladii way dhimatay.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Wajaale ayaa ah halbowlaha ganacsiga Somaliland, islamarkaasina u baahan maamul hufan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.